Hello. Aha. Hayre.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa deegaanada Sheekh Mooldhe ee degmada Faraweyne iyo Marda oo ka tirsan gobolka Gabiley gaadhsiisay 16 booyadood oo biyo ah, oo markaasi ka mid ahaa 34 booyadood oo ay dhaqaalahooda soo bixiyeen muxsiniinta magaalada Cardiff ee cariga Ingiriiska, oo markaasi ay guddi u yihiin Foosiya Ismaaciil Kaahin, Aamina Cali Meygaag iyo Leyla Jaamac Xandulle. Waxaana ugu horeyn biyo dhaamiskani la gaadhsiiyey tuulooyinka Sheekh Mooldhe ee degmada Faraweyne iyo Marda oo ka tirsan gobolka Gabiley faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, iyo Axmed Cismaan Cabdi oo isna ka mid ah hay-addaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh, ilaah goobtana keenay baa mahadleh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan u mahadnaqaynaa mar walba. Waxaanu leenahay: Ilaahu roobka noo keen, Ilaahu roobka noo keen, Ilaahu roobka noo keen, adaa qaadir raxmaan. Ilaahuna soo qabooji, Ilaahuna soo qabooji. Maanta waxaanu joognaa Sheekh Moldhaynu joognaa maanta. Sheekh Moldhe waxa weeyaan abaarta oo baahsan oo dhinac walba u baahsan. Waa markii labaad ay nimaadna Sheekh Moldhe. Sheekh Moldhe maanta waxaanu sidnaa biyo dhaankii oo 10 booyadood oo biyo ah ayaynu maanta Sheekh Moldhe u shidnaa. 10 booyadood waxba ma tarayaan, 20 baan waxba tareen, 100 baan waxba tareen. Haddaanu maanta keeno, berri way ka ooman yihiin. Waxaan u malaynayaa inta ay ku filaanaya 10-kaa booyadood, Khadar baa sheegi doona haddii Alla idmee inta cisho ay ku filaanayaan. Waxaynu u baahannahay 10-kaa booyadood deegaanku inuu wada baahan yahay siduu dil yahay. 40 tuulo weeyaan degmada Faraweyne. Marka haddii aynu maalin meel waraabino, intii kale way ooman tahay. Ha is odhanina haddii Alla idme halkaasaa biyo la geeyey. Marka waxaynu dadka ugu baaqaynaa dhammaantood inay biyo dhaanka ka soo qayb galaan. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa hablaha khayrka badan ee reer Cardiff ee muddada imka nala shaqaynayey. Maantaanu kusoo khatimaynaa biyahoodii, maanta ayaanu kusoo khatimaynaa. Maanta waxaanu u kala baxnay laba goobood baanu u kala baxnay: Lafta Boqorka oo ah degmada Gabileeya oo haddii galbeeda, iyo Sheekh Moldho halkana. Halkaas waxa weeyaan lix booyadood, halkana waa 10 booyadood, 16 booyadood. Horena haddii Alla idmaayo waxay isku 16 bay markii horena, 18 bay markii horena bixiyeen. Marka waxa weeyaan waa 34 booyadood ba isku yihiin moogta. Waan u mahadnaqaya hablaha, Ilaahay khayra siiya, jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay hablahaas aad bay u mahadsan, Allaha barakeeye. Waxa weeyaan waa Foosiye Ismaaciil iyo Aamine Cali Meygaag iyo Leyla Jaamac Xandulle. Ilaahay khayra siiyo. Saddexdaa hablood waxay ka wakiil yihiin hablaha degmada haddii Alla idmay ama jaaliyadda joogtaa Cardiff ayay ka wakiil yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro hablaha. Inta ay ka soo qaadeenna Ilaahay isaga qaadir raxmaan ahe miisaanka xasanaadka hagu daro. Ilaahay ubadka hagu hagaajiyo, ooryaha hagu hagaajiyo, ehelka hagu hagaajiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay fi akhiro ha liibaano. Hablahaas Ilaahay khayr Allaha siiye, way noo dadaaleen, Allah u dadaalo, Ilaahay khayr ha siiyo, fi akhiro Allah ha liibaano, fi akhiro Allah ha liibaano. Waan u ducaynaynaa hablahaas, Ilaahay isaga qaadir raxmaan xaqa Ilaahay aakhira fi ljanna, ifkana fi nicma. Annagana Ilaahay xaqa hana waafajiyo, dariiqa toosana Allah hana mariyo. Deegaankana waxaan leeyahay waa deegaan barakaysan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin kadbo, Ilaahayna isaga qaatima raxmaadkiisa hayna siiyo, raxmaadkiisa Allah inoo shubo. Gacmaha raxmaadkaa lagu dhergaayo Ilaahay isaga qaadir raxmaan ha inoo shubo, gacmihiisa lagu dhergaayo Ilaahay ha inoo furo.
Badiba mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanada Sheekh Moldhe iyo Marda ayaa u mahadnaqay muxsiniinta qurba joogta magaalada Cardiff ee biyaha soo diray iyo hay-adda Alraxma oo markaasi soo gaadhsiiyey deegaanadaasi.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan mahadnaqanaa noo suurtogeliyey populationkayga maanta halkan joogo, qofba meel xalay joogay noo suurtogeliyey inaanu maanta halkan ku kulanno. Mahadda labaad waxaan mahadnaqanaa Cabdalle oo ka socda hay-adda Alraxma Alfoundation ka socda ayaanu mahadnaqanaa, oo ah mar labaad na soo gaarsiiyey deeq biyo ah.
Deeqdaa biyaha ah, alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahadnaqanaa, ciddii soo bixisana waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu gaar ahaan ugu mahadnaqanaa, wuxuu noo sheegay Sheekh Cabdalle inay soo bixiyeen jaaliyada joogta Cardiff. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, adduunkiinna aad Cardiff ka soo dirteen, maanta Sheekh Mooldhaanu biyihiisi ku cabadnaa, alxamdulilah. Idinkana waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay wax ka khayr badan miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanu leenahay qof kasta oo muslimiina oo ka soo qayb gala walaalihiisaa jilicda san leh ee miyiga jooga ee maanta ooman, maanta abaar aad u baahsan baa haysa dad iyo duunyaba, maanta waa aad buu dadku jilicsan yahay. Waad arkaysaan sawirradan, waad arki doontaan, dhulku iyo dadku muu helin gugii di'i jiray sanadkii hore, uu ka baaqday. Iminka muddo dheer baa biyo dhaamin lagu jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baan baryanaa, idina noo soo allabaryo, ducada qaybkee laysku soo allabaryo ayaa aad u wanaagsan, noo soo allabaryo, Ilaahay baa deeq bixiyaa. 10-kaa booyadood ee maanta uu Sheekh Cabdalla noo keenay waanu ka guddoonnay. Waxa aanun waraabinaa ma xoolama waraabsanno, afar afar jirikaan baa deegaanka ugu dhaamina. Waxaa laga yaabaa inay 4 maalmood ugu badnaan ama calaa qoys ay u helaan 4 jirikaan, inaanu intaa ku baahi baxno. Ilaahay baana soo baahi tiri karaa, se laakiin waan ugu mahadnaqanaa cid kasta oo gurmud nala soo gaadha. Waa deeq weyn, 4 maalmoodoo biyo lagu quudiyey waa risiq aad u weyn, xagga Allana ku weyn, xagga aadamahana ku weyn. Waxaanu leenahay dhammaan dadka muxsiniinta jaaliyadaha Somaliland dhammaantood, waxaanu leenahay war gurmud baa miyigu u baahan yahay maanta, gurmud ayuu miyigu u baahan yahay. Hay-addan iyo Sheekh Cabdallana waxaanu leenahay, waxaa la yidhi nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhalashuu kugu dhiiraday. Waa hay-adda qura haateenu odhan karro annagu weliba deegaan haan Sheekh Mooldhe markaanu ka hadallo, waa hay-adda qura haatee marka ay dhacaan abaara amba biyo la'aan nagu dhacdo nala soo gaadho gurmadka. Aad iyo aad noogu mahadnaqanaa, aad iyo aad. Sheekha waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka adigana ha kuugu daro, ha kuu libilaabo. Dhammaantay waxaan u mahadnaqanaa dadka muxsiniinta ee annaka un maaha ummadda biyaha gaadhsiinaya, meel kastoo ay gaadhsiiyeen. Annaka un iska hadli mayno, biyo dhaanka waan ognahay waddanka ka socda. Dhammaantood waxaanu leenahay jasaakumullah khayr.
Mukhtaar Mursalxiin, Horn Cable TV, deegaanka Sheekh Moolde ee degmada Faraweyne.
Oonu soo wada marray meelo tajalla khayr baan leeyahay. Sheekh Cabdallow, ninba waa beer, ninba beertuu beertuun buu leeyahay. Waxa weyn beerta waa la beertaayo, xadiista in badan sheegto, waa beertii tani la beeranayey, waa beer aakhiro. Intii soo bixisana miisaanka xasanad Allaha ugu daro. Dadkaa ku soo tawarracay ee dadkooga abaaraysan maanta soo gaadhay, waxau leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydin buuxiyo. Waa xadiistu waxay ku soo aroortay, waa beer la qoto, la beerto. Beertaa aad beerateen alla maalinta loo baahan yahay jidadka la sheegay Allaha idinkaga gudbo iyo jannooyin baa idinku ducaynayaa dhammaanteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Muddooyinkan dambeba anagu ka raaxma ahaan waxaynu ku guda jirnay howlihii qaybinta biyo dhaamiska. Saakana waxaynu joognaa uun goob ka mida goobaha ay ka socdaan biyo dhaamintaasi. Halkan imika aynu joognaa waa Marda oo hoos tagta deegaankan Boqorka. Halkan iyada deegaankan Marda ay ka mid tahay lix boodood biyaa baan saaka keennay. Sidoo kale saaka meelaha kale biyo ka socdaan Sheekh Molda ka mida, waxaa ka mida deegaanadii gubanka hoose waqooyiga oo ay Bildaaley iyo Afcadi ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu dadkan u baryaynaa inuu Ilaahay abaarta ka soo jabiyo. Booyadahan biyaha ah oo ahaa ka koobnaa 34 booyadood waxay naga soo gaadheen hablo reer Kaardhifa oo runtii khayr badan oo iyagu is abaabulay oo booyadahaas soo diray. Saakana waxaa la qaybinayaa 16kii booyadood ee ugu dambeeyey ayaa saaka la qaybinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hablaha oo ugu horeyso Foosiya Ismaaciil, Aamino Cali iyo Leyla Jaamac oo runtii iyagu hormood u ahaa soo ururinta lacagtaas soo ururiyey. Saasaana saaka ma garatay booyadahoodaas ay ku khatilmayaan halkan aynu joogno iyo goobaha kale laga qaybinayaba saaka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale muxsiniintaana runtii dee xilli adag baa lagu jiraa oo abaara oo biyo la'aana, ta ugu darna maanta waa biyo la'aanta. Dadka walaalaheena wixii lagu soo caawin kara, lagu soo gurman karo, ha loogu soo gurmada baan leenahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa hablaha reer Cardiff iyo cid kasta oo nagala shaqaysay barnaamijka biyo dhaaminteenu muddada badan soo wadnayba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Biyahan waxaa kusoo deeqay, sida Axmed sheegay, hablo muxsiniina oo jooga cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Aad baan ugu mahadnaqanaa hablahaasi. Waa waqti loo baahnaa deegaankan, biyo hore oo la keenay ma jiraan. Waxaa ka hadli doona odayaasha deegaanka.
Biyo hore u yimid ma jiro, waa biyo ugu horreeyey. Rabadaan baa soo gelaysa, waad arkaysaan carruurta iyo xoolaha iyo dadku, waa deegaan aad u tiro badan leh. Marka waxaanu codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay magaranaysaa dadkan deegaanka ay ka warhayaan, gaar ahaan dhanka biyaha oo ah shayga ay aadka ugu baahan yihiin nolosha koobaada. Taasina waa fariin kaloo u dirna muxsiniinta. Dadka biyaha soo bixina aad baan ugu mahadnaqnaa haddana hay'adda Raxma. Sidaa uu Axmed sheegay, biyuhu waxay ka socdaan deegaano badan ayay hay'addu ka wadaa oo dadka muxsiniinta kusoo hagaajinayaan, laakiin waa markii koobaadeed biyo aanu keenno deegaankan Marda, inkastoo hay'addu ay hore usoo gaarsiisay mucaamilooyin raashin ahaayo dad kale muxsiniin ay soo bixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqnaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa biyo dhaaminta ay hay'addu ka wado waddanka.
Hay-adda Alraxma naxariis iyo nabadgelya korkeega ha ahaato, iyada oo noogu keentay tuulada Boqor Marda oo ka tirsan biyihii ugu horreeyey noogu keentay. Aad iyo aad baanu horta ugu mahadnaqaynaa hablahaasi. Waxaanu leenahay kuwii jira ee jooga ha noqdaan, Ilaahayna arsaaq barakale iyo cirsiq xalaala ha siiyo. Waanu ducaynaynaa, waxaananu ka rabnaa meeshay joogaan baan waanu uga soo ducaynaynaa, iyaguna dadkooga wixii ay gargaar arrin iyo adduunba ay gaadhsiin karaan inay gaadhsiiyaan baan uga baahnahay. Xamdi weyna saaka waanu haynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Loodi saaka way cabtay, dadkii u wada cabbay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu ku jiraa. Saaka tio tuuladii Boqor biyahay naga xidhmeen bay saaka noo keeneen. Horta wax Ilaahay lagu xamdiyo weeyi. Marka goobta aanu joognaba waxaanu leenahay inay nala socdaan oy nala xidhiidhaan. Iyagana waxaanu ugu ducaynaynaa if iyo aakharaba arsaaq barakale oo xalaala. Ragga noo keenay ee ka mid yahay Maxamed Axmed ka mid yahay, iyagana waxaanu leenahay jiroo jooga, goobtaad joogtaan bah laydinku soo hirtaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan olan ka salaamaynaa hay-adda Alraxmo ee biyaha halkan loogu keentay, annagoo ah tuulada Boqor, xaafadda Marda. Waxa weeyaan dadkoo ooman oo isku wareegaya ayay biyihi noo keeneen. Waanu u ducaynay hablaha biyaha soo agaasimay. Ilaahay naxariista janno dushooda ka siiye, Ilaahay qasaaqda khayr qabtana ha siiyo. Annagoo nu ducaynaynaa inamada Axmed, Mustafa, raggaa odayaashaa ee iyaguna noo soo agaasimayna, sidaan si leeg baan ugu ducaynaynaa. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dadka sharafta leh ee hablaha iyaga iyo dadkayga dee soo waxaa noo soo horay, dadkiina waxaad u soo horteen waanu idinka guddoonnay. Wixii aad heli kartaan iyo waxaad soo maamuli kartaanba sidaa iyo si sharaf la usoo maamulaysaan. Annaguna waan idiin soo ducaynay. Waxa weeye Ramadaan baa foodeena soo saartay, biyo la'aan baa jirta, dhibaatooyinku way badan yihiin. Sidaa dadkiina ugu soo bilowdeena sharafta aan idinka codsayna inaad arrin iyo adduunba ugu wadaan. Odayaashan aad ula soo xidhaan sharaftana noo keenay Axmed iyo Mustafe oo dee kolba halkii lagu haraadan yahay sideeda ula socdaa oo dadka dhex socda. Odayaashaasaa inoo wakiila noona odayaala, idinkana inamadiiniya. Sidaasaanu idinku dardaarnaa adeer, waanu idin soo ducaynay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.